Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, habeen wanaagsan. Najma, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shamsa, soo dhowow. Cadnaan, soo dhowow. Liibaan Sheekh, soo dhowow. Dhawaan soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Aan Khadar Yuusuf. Maxamed, soo dhowow walaalkay. Cabdiqani Xuseen, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaxya Cabdi, Ubax Jire, calaykum asalaam wabarakaatu. Yeerka Axmed, soo dhowow. Xilkas Indho Oroon, soo dhowow. Caaisha Saalax, asalaamu calaykum. Hodan Xaaji, soo dhowow walaal. In dadkayga qiimaha badnaa, walaalaha, soo dhawaada. Waxaan ku celinayaa barnaamijkii xalay ee baxay waan sii daynay. Habeen hore ah ma habeen hore ah, xalay ma ahayn. Saaxiibadii, saad la socotaan, laba dhalinyaro ayaa lagu dilay xaafadda Camden. Hadan, calaykum salaam barakaatu. Soo dhow walaashay Ismahaan, soo dhow. Calaykum salaam barakaatu. Cabdullaahi Axmed, soo dhow. Liibaan Sheekh, soo dhow walaalkay. Alxamdulilah walaalkay Liibaan, aad iyo aad baan u fiicanahay, alxamdulilah. Baaraka Allahu fiikum. Soo dhawaada kulligiin. Saaxiibada, saa la socotaan, 2 maalmood ama 2 habeen ka hor, habeen wanaagsan, habeen hore, yes, laba dhalinyaro ayaa lagu dilay magaalada London. Laba qof ayay leeyihiin boliisku ayaa hadda ilaa hadda ay boliisku hayaan. Waxaa lagu soo sawiray caawa journaalka loo yaqaano Evening Standard, waa idin tusi doonaa. Dhalinyaradaasu mid kamida kolley waa loo hanjabay. Hase yeeshee Camden oo ka mid a xaafadaha London waxay noqotay sida magaalo la yidhahdo Edmonton oo ka mid a waddanka Canada oo dhalinyaro aad iyo aad loogu laayay. Marka xaafadda Camden waxay ka mid tahay, waxay ku taallaa bartamaha magaala madaxda waddanka UK ee London. Qoysas aada u fara badan ayaa Soomaaliya halkaa degan. Calaykum asalaam Warsame, waa ku salaamay Warsame. Calaykum asalaam barakaatu. Mursal, soo dhowow. Calaykum asalaam waraxmatullahi barakatu. Dhammaantiin waan salaama. Yaasmiin, soo dhowow. Naciima Ducaale, soo dhowow. You watching. Fatima Cabdi. Marka arrintaas runtii argagax iyo xanuun badan ayay ku haysaa shacabka magaalatan London. Waxaa kaloo kasii horreeyay inan kale oo hooyadiis maanta aan la hadlay oo isna habeenkii Axadda adi apparently 12-kii oo waxyar dhiman in isagana lagu midiyey, oo isagoo dhakhtarka weli ku jiro oo caawa weli aan laga soo sii daynin. Wuxuu ku jiraa inankaasu, Ilaahay caafiyo, midiyaha isagana lala dhacay, operation ayuu galay maalintii Arbacadii, maalintii Sundaydii, Mondaydii aan le Mondaydii oo dhan waa jooga. Adigu habeenkii Tuesday soo galaysa baa la qalay. Marka inankaasna kulley maanta laga soo sii dayay, Ilaahay bay igu tiri hooyadiis, Ilaahay caafiyo. Liibaan, hadhow baan ka hadli doonaa insha Allah arrimaha kale ee Soomaaliya. Rag bay halkaa u taalla oo iyagu inay ka shaqeeya, laakiin arrimaha bulshada UK ayaa runtii kasii xaniin badan. Marka saaxiibayaalow, dhalinyaradaas ilaa afar baa wiigan midi lagu dhuftay. Mid laba way dhimatay, labana waa dhaawac. Nin hadda xabsiga wuxuu kasoo baxayaa, maxaa la yidhaha, bahalkii caawa ayuu kasoo baxaya dhakhtarka ilaa Axaddi, ilaa Axadda. Caawa waa Sabti, habeen dambe habeen ku-xigaa u dhiman, hal habeen baa ka dhiman 7dii beri oo dhakhtarka ku jiray. Marka dilka dhalinyarada Soomaalida ee waddankan UK wuu sii badanayaa. Sad la socotaan, xaafadda Shepherd's Bush 4tii bishii 12aad inan ayaa lagu midiyey, isna dhakhtarka galay.
Inan kale ayaa ka dambeeyey oo 6dii January isna 28 cisho kadib inankaas isna xaafadda Shepherd's Bush lagu midiyeeyey oo isaga noloshiisu khatar gashay, kelida hoosteeda laga geliyay ilaa iyo meesha kaada haysta, maaragtay, xiidmaha inay mididu gaadhay. Kii saddexaadna waxaa 31-kii, Allah u naxariista kulligood, inankii jaalkiisana lagu dilay oo ahayd 19, 31-kii January. So total ahaan within 3 months, within 3 months, inta hadda areadan ognahay waa four and three, waa toddoba dhalinyara ayaa maaragtay Soomaalida xaggeeda. Marka within 3 months, haddii laysku darana waa four and a half, adig square ahaana 6 kilometers waa intay isu jiraan dhalinyarada inta lagu laayo, shanta toddobada dhalinyarada. Kuwaanan ogeyn East London meelaha kale lagu dila, I don't know. Marka realityga waxa weeyaan xanuun badan ayaa halkan yaala. Reer laba ilmood ayaa laga dilay 5 bilood gudahooda xaafadda Camden. 4-tii mise 6dii Sebtembar bay ahayd. Walaalkii kalena waxaa la dilay 2 habeen ka hor. Waa isku hal qoys, laba qoys ma ah ayaa laba laga dilay. Inan kaloo ina habreedkoodana 3 sano ka horaa la dilay. That means reerkaas, qoyskaas oo laba gabdho walaalaha, saddex caruur ayaa London looga dilay within 3 years. Inta aniga la ii sheegay, xaafadda Camden dad qaar 12 bay leeyihin, qaar 16 bay leeyihin, qaar sideed bay leeyihiin. Dhaawacana Ilaah baa og. Dhalinyarada Soomaalida waxay ku dhammaatay in halkan lagu laayo. Su-aasha nin wariyaasha ka mid a hooyooyinka inankooda la dilay mid kamid a wuxuu weydiiyey, oy ma noo sheegi kartaa waxaa Soomaalida dhalinyaradooda maaragtay loo weerarayo? Waa question, waa arrin runtii u baahan in la isweydiiyo, waayo dhalinyarada Soomaalida loo taaxa. Calaykum asalaam Xamza Hanad, soo dhawo walaal. Waa arrin cajiiba walaalayaal. In my opinion, aniga three baan ku sifeynaya. Yes, Fartuun. Aniga saddex ayaan soranaya. Waa mas-uuliyad darro communityga xaggeeda ah, number one. Waa mas-uuliyad darro maaragtay waalidiinta ah, special aabbaha, iyo midda saddexaad oo ah dhalinyarada. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maryan, soo dhawow. Maryam soo dhawo walaal. Casiisi, soo dhawow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Midda kale walaalayaal, dhalinyarada waddankan joogta ee UK, I don't think inay maskax ku filan leeyihiin. I don't think inay Islaamka 100% ay ku dhaqmayaan. Wacalaykum asalaam Amina Mukhtaar. Marka Faatima, soo dhawo walaal, Faatima Xasan. Marka bal su-aasha ayaan weydiinayaa ummaddan Soomaalida, iyaga unbaa la laynayaa. Dhowr bilood ka hor waxaan maqlayay Southall cunug baa lagu dilay few months ago, bishii sagaalaad, bishii 10aad meelahaas ahayd haddaanay ka dambeynin. Marka I don't know Soomaalida wax kasi ah. Midii ceebtii ugu weyneydna caaway dhacday markii madaxdii meesha timi. Waxaa la yidhi waa lagu dagaalamay. Qoladii Camden markay timid, local authority, qoladii Soomaalida waa isqabsatay oo cay baa dhacday. Marka dhaqan xumo oy dadka waaweyn oo weliba waalidka ah ama dadka qaarkooda aqoonta sheeganaya ay sameynayaan runtii waa unacceptable, waa sharaf darro usoo hoyatay magaca Soomaali. Nimankaad waxay leeyihiin ragga meesha isku laaya waaba gangs, laakiin the fact is haddii anagu aan gangs nahay oo dhanana gangs nahay, Yaa caddayn u haya inay dhalinyarada gangs ahaayeen? Qofna uma hayo. Marka mediu runtii attack fara badan ayuu nagu hayaa ama weerar, wax ka jawaabin ahaan lama hayo. Bulshadii intay isu tagto in action plan diyaarsadaan ahaan, gaalo la fariisashadooda waxa ma keenaysa, ama baliis la fariiso ama wax kale la fariiso, they don't care, carruurtooda ma dhimanayso. Black Somali boy oo asaguba waalan oon xishoonan, waalidkii xushmoona wey. Kuwaan anu kama wadan, Soomaalidoo dhan baan ka wada, kuwa dhinta kama hadlayo, Allah yarxamu. Wiilasha Soomaalidu mushkilado weyn ayay qabaan and I don't know why. Hooyo ayaa ii sheegtay in aan wiilasha qaarkood xataa aanay hadlaynin oo dhibaatada iyaga markaa haysa aanay ka hadlaynin oo hooyada u sheegayn, ay ka qarinayaan. Hadda xaafadda Fulham waxaa ka dhacay inan ku dhex jiray qolooyinkan daraaga iibiya. Asagana haddii uu lacagto baliiska uu ku qabto, baliiska hadduu ku qabto in oo inankaa loo qabsanaa oo hooyada Soomaaliya lacagta gudayso. Marka walaalayaal, waa mushkilo weyn. Midda taksidan waxa weeye ilmihii waxba maqlay, haddii la in la dhoofiyo wuxuu leeyahay ma dhoofiyo, ma baxayo. Marka this is a serious problem oo dadka Soomaalida soo wajahay oo loo baahan yahay runtii in laga munaaqasho. Dad baa caawa doonaya in bamka Muqdisho iyo dadka halkaa yaala u taala, laakiin waa halkan jooga. Waa inaan u helnaa, waa inaan u helnaa Casiis, waa runtaa, waa inaan u helnaa sida carruurtan loo joojin lahaa. Ninaan hadlaynin oo hooyada wax u sheegi karin, and I don't know where is the daddy. Habeen dhaweyn waan sheegaya, aaway aabihii? Aabihii Soomaaliya jiraan, ragga intooda badan Soomaaliya jiraan, naaga kalaa la haystaa. Islaamahan kuwii ama lagu furo dib dambe looma soo eegayo. He doesn't care. Xataa rag dumarka qaarkood waxaa la ii sheegay ilmihii oo dhintay, ragga qaarkood waxaa la ii sheegay dumarkii oo dhintay iyagoo Soomaaliya jira xataa inays imaanin tacsidii. That's the reality. Marka saaxiibayaalow, I don't know, Soomaaliya godkeedii baa biyo ugu galeen. Soomaali godkeedii baa biyo ugu galeen. Ilaah unbaa u maqan ummaddan Soomaalida leeyahay. I hope dad Soomaaliya inay soo baxaan oo barnaamijyooyinkan wax u sheega oo walaalayaal, aniga tigta ugu horreysa idiin sheegayo, haddaa hooyo taa ilmo yaraa haysato, Ilaahay ka baqan. Caawa hadalkayga si fiican u dhegeyso, haddii kale maalin maalmaha ka mida waa ooyi doontaa, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqoto. Ilmahaaga ku fara adeeg. Ilmahaaga waxay doonayaan si ilmahaaga ha u ogolaanin in uu waqti uu jaanisar uu dad kale kula sheekaysto. Haddaad siisid, it's your problem. Aniga I don't maaragtay that much aan ma eedeynayn dhalinyarada because waxba looma sheegin, bulsho wax u sheegatana ma haysato. Aabba ma joogo, hooyada iska maskiin waayo, adduunka lama socoto, wax agaarkeeda ka dhacaysa mooga, telefishin ma fiiriso, joornaal ma akhriso. Haddii akhrin karta xataa waqti uma hayso because lix toddoba carruur haysaa, timeba ma helaysaba, ayadiiba waqti ay ku seexatala. Maqan inay dee xarifo tahay oo mobilkeeda ka fiirinayso. WhatsAppkana la iska dhaafo. Ani dumarka Soomaalida waxaan u sheegay WhatsAppka iyo Messengerka ha iska dhaafeen, kutubka Qur'aanka ha la akhriyo, Ilaahay ula noqo. Ilmuhu markay kaa xumaadaan Ilaahay ula noqo, masaajidka ku noqo, Ilaahay u noqo, hooyo fiican noqo. That's the only way you can be success. Haddii kale mam waad ooyi doontaa, waad sii ooyi doontaa. Carruurtan haddaad doonaysaan success inay idiin noqotona, walaalayaal, guryaha ka dhisanina Soomaaliya ilmahan geliya. Islaantu ilmaha sida lo'dii ha raacdo, jaamacadda ha geyso, ka soo celiso, odayguna bariiska u raadiyo. Haddaynan samaynaynin, islaantu waa inay isqaybiso oo kuwa qaarkood adeegsato, oo hadday jaamacad gabadhu ka baxdo mid un ay noqoto ama inan uu noqdo qof hooyadii la shaqeeya, because armya loo baahan yahay oo defensive ah oo isdifaacaya. Dad baa, niman baa dibadda noo fadhiya, carruurta Soomaalida xoog ku kaxaysanaya.
I'm telling you, rag baa dibadda jooga caruurta Soomaalida xoog ku wadanaya. Maalintuu secondary kaa bilaabo, maalintaa waa maalinta iyo college markuu aado. Laakiin if you have a phone aad dhegta ku haysaa, tira, "Najis, where are you? Halkaana taagana, come home, 5 minutes aan kuu qabtay." Haddaa iman weyda, albaab waa xiran yahay. Pressure, maamadu waa inay pressure ku haysa ragga, because some of them are stupid, they don't care themselves. 11, 12 o'clock, midnight, maxaa laga qabanaya dibadda? Aniga indhahayga waxaan saaray wiilal badan iyo gabdho badan oo all the time, all the time Southall Broadwaygada taagan. Broadwayga Southall way taagtaagan yihiin, waa teenagers oo gabdhaha iyo wiilal. Maxaa la qabanayaa? Mom, haddaad doonaysa ilmaha inay ku hagaagaan, ilmahan diinta ku lifaaq. Telefonkan dhegta kugu jira siib. Forget about Messenger, forget about WhatsApp. Doorbin qaada, caruurtan ilaali, ilaali waxay la jaadaan. Control your children. Waxaan nahay society aan control lahayn oo xarigooda furan yahay. Qofku waqtigore wuu iska imaana, waqtigore waa baxaya. Adduunkaana joogna saa uma shaqeeyo. Walaal, waxay ogaadeen, haddaadan ilmahaaga ilaashan, rag baa ilaashanaya. Islaag xoolo annaga waddamadan maanta joogno, islaag annaga oo ku jirna meel ay libaaxyo degan yihiin, libaaxyaan ku noolna. Libaaxyadaas waxay diyaar u yihiin ri'dii soo baxda carruurta Soomaaliba inay laqaan. Adiga qorigaa haystaa, laakiin qorigaaga ma shaqeynaya, because armygaaga, ciidamadaada waa gaasdhagool, wax ma maqlayaan. Waxay rabaan bay samaynayaan, waqtigay rabaan bay soconayaan. Adduunka 12 iyo 10 iyo lama socdo. Qofka ugu dambeeya guriga waa inuu 8 o'clock soo galo ama 7 o'clock. Caruurta caddaanka oo dibaddaa maraysa arag, kuwa xunxun ma sheegin, laakiin dadka intellectualka ah oo doonaya ilmahooda inay wax noqdaan dibadda ma maraan. College ku jiraan, jaamacaday ku jiraan, meel kale waxbay ku cabaan, guryahooday joogaan. Laakiin annaga armygeena, we don't care. Midda kalena, raggii Soomaalida waa warnimo, waan jabnay, waan jabnay. Wadankii waan ku jabnay, halkanna waan ku jabnay. Control ma lihin, control ma lihin. I don't know. Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaalida in Ilaahay wax uun u furo, laakiinse serious, laba nin aa lagu dilay. Journaalka waa kan, waa wadaa, waa idin tusaya, indhihiina ku daawa. Qaar kalena waan soo qaaday. Journaalkii maanta waa kaas. Waxaa la yidhahdaa UK ka soo baxa, Evening Standard baa la. Wiilasha halkaanay kusoo wareeyeen, wiilashii la dilay baa idin tusaya, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxyar iisi, wiilashii idin tusaya. Waxyar iisi, waxyar baan idin tusaya. Ninkaas ina arkaysaanan u malaynayaa. Ninkan, inankan oo madowga ah, mididaasuu wataa, waa aragtaana u malaynayaa. Midi buu wataa, midida intay dhar laagtaa arka. Ninkaas madow soo waad aragtaa, sooma? Ninkaa madow arag midida uu wato. Mididaas waa taas, waa ninkaa madow, midida intaasay laagtay. Raggaasa carruurteena dibadda u jooga, raggaas ayaa carruurteena dibadda u jooga. Midiyay wataan. Waxaa leeyahay aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha oo dhan waan qalaynaa, haddii kale drug-gan iibi. That's the reality. Laakiin islaamtu haddayna u ogolaan ninkan chance lagula hadlabo, chance lagula hadlo, college waa lala socdaa, dibadda markuu aada waa lala socdaa, meesha baroniga dheela waa lala socdaa, cinema hadduu aada waa lala socdaa. No chance, no chance. Aniga indhahayga nin baa arkay madow oo Bristol jooga oo nin kaloo madow weydiina. Wuxuu dhahay caruurta oo aabbaha lahayn oo guryuhu vulnerable yihiin, kuwaasaan dibadda ka qabsadaa, kuwa iskuullada dhigta, kuwaasaa ii shaqeeya yidhi. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, miyaad doonaysa carruurtaas saas inay noqoto? No. Inay ilmaha drug no buu yidhi. Marka Mushkiladii jirta, walaalayaal, waxaa weeyaan ilmaheena ma ilaalino, hableheena ma ilaalino, annagana ma is ilaalino. Community hurda Camden keliya ku wari ilaa 16 ilaa 18 maraan, waa one xaafad keliya. How many other areas waa ku dhinteen? Who knows it? Nobody. Maanta nin Soomaali haddii la weydiiyo ma jirno. And how many Somali community in London? I don't know. Maybe timahayga inta yar ay igu taalla way ka badan yihiin. Wax ay qaban karaan male, wax alla waxay qaban karaan male, because dowladdii baryaan. Haddaad dowladda barido waad shilmaad weydiisato, ma criticize garan karaysid. Xabsigaa lagu dilay, xabsigaa lagu dilay. Inamada intaan garanayo dhowr baa xabsi lagu dilay. Intii hadda dibadda lagu dilay, Allahu aclam. Kulley waa raadina, aniga idiin sheeg. Waxaan idhi xaafad walbaan tegaynaa, bal waan heli doonaa inta dhalinyaro ee London lagu dilay. Waa heli doonaa, insha Allah. It will take time. Ama boliiskaa noo sheego ama freedom of information waxa la dhahaa noo sheegto. Laakiin dilkan 2 maalmood lagu sameeyey dhalinyarada Camden degan, laba kalena lagu dhaawacay, waa arrin khatara. Waxaa la sheegayay in nimankii habeenkaasi ay vaanan wateen, van wateen iyo baabuur ay wateen, midida hadda idin tusaa inay wataan, kuna talagaleen in ay nin ama inan yaroo Soomaaliyana qoorta ka gooyaan. Inaguna diyaar uma nihin, rag baa inagu soo maqan, maxaa lay nooleynayaa? Nin oranaya ma jiro. Caawa oo reer Camden isu yimaadeen waa la isqabsadeen, waa sida warka igu soo gaaraya. Cudurkaasna waa cudur ay Soomaali qabto, hadday meel isugu timaado inaan la isxushmayn oo Soomaali aysan istusin inuu xushmadu waa shay aada u qiimo badan, inuu qofka kale walaalkiisa uu ka xishoodo. Annagase waan arkay dadku way caroonayaanba, dadkii cara haysa caro. I don't know wuxuu dadku caroonayaan. Haddaa wax qaban kartid qabo, haddaadan wax qaban karin iska aamus. Haddaadan dadkan waxba la qaban karin, af bagbag ma loo baahno. Uu ogolaaw dadka wax qabanaya oo professionalka oo doonaya dadka bulshada oo qabtaan, ayagu ha maamuleen. Haddaa wax qaban kartin la qabo, waxaa tiraa nin waxba idin la qabanayo, laakiin ha buuq kacis. Midda kale oo sharaf darrada weyn oo aan lagu arkay, Bristol bay ka dhacday in la isku qabsado oo si xun loogu kala tegay. Camden bay hadda ka dhacday. Waa ceeb bulsho inta isugu timaado oo gaalo hor soo hor fadhiisato oo haddana iyaga isqabsanayaan, waa ceeb. Because dad baa waxay leeyihin Somali community do not do anything, blah blah blah. Dadka qaarkood lacag lama siiyo, voluntary ku shaqeeyaan. Marka qof voluntary ku shaqeynaya markaa caysid, maxaa umalaysa? Uu qarxayaa. Marka walaalayaalow, ilmahan la dilayo America kole, Canada in badan baa ragga lagu laayaa dhalinyarada. Halkaana sidoo kale ay noqota hadda Camden. Intaan caawo idinku celinaa, dhowr iyo toban dhalinyaraa lagu dilay. Wax laga qabtayna ma jiro, community usoo istaagtana ma jirto, ilaa iyagii baa isku buuqaya oo isqa qabsanaya oo is haystaa. Sidee bay markaa ay horumar ku gaarayaan? Ninkii wax u qaban lahaa haddii wax laga sheegaya. Soomaalina one thing baa naqana, walaalayaal, inaanu iska dayno criticism fara badan. Dadku hadday iscriticize gareeyaan, horumar ma gaaraan. Ani one thing hadda nin ka bartay baan arkay, Hebel Stein la dhahaa jira oo Rush ahaa. Wuxuu ku leeyahay dad hadaa dadka murmaya haddaa aragtid, waxay ka soo horjeedaan in guul la gaaro ama solution la helo. Marka muhiimaddu waxay tahay, haddii aad caruur haysatid, caruurtaada ilaasho, aday ku jirtaa. Khaasatan wadamadan Yurub labay dadkii u qaybsameen: dad iyagoo responsible ah oo caruurtooda ka fikeraya mustaqbalkooda, oo hooyo aabbo wanaagsana oo isu dulqaatay oo dhibka dhexdooda halkaa dhigay, iyo dad ay noloshu qaaday oo caruurtan ee adduunka keeneen aan ka fikerayn, oo ninkii isagoo magaalada uu joogo ama magaalada uu fadhiyo ama uu ka shaqaysto aanu ilmihii dib dambe usoo fiirin, no reflection. Maalintuu ka tegay maalintaasa ugu dambeysa. Marka aabbaha tacaawal ku jira, walaala, wax la yiraahdo too late adduunka ma jiro. Adduunku wax kasta oo jira, hadduu qofku 60 jira xataa wax waa baran karaa. Khalad haddaad 10 sano ka hor samaysay, Haddii ay suurtagal kuu tahay, reerka dib ugu noqo oo at least inta ugu dambeysa wax ka qabo, because aday sharaf kuu tahay. Nin ahaan baan ka hadlaya, aday sharaf kuu tahay. Waxayna sharaf kugu tahay waxaa weeye ilmahaagoo jaamacado ka soo baxay dibaddaa jooga haddaa aragtid, you be proud. Iyadoo lagu yidhaahdo ilmahaaga they are criminals, 10 years, 15 years, 20 years, qof bay dileen, waa xiran yihiin. Labadaa isku mid ah, because waa geed meel ka baxaya iyo geed beer. Ilmuhu waa beer, beeraha dadku ay samaystaan oo kale weeye. Haddaa ilaashatana waxay soo saaraysaa fruits, waxay noqonayaan dad waxbartay oo aqoon leh oo adiga sharaf ku keena. Haddii kalena beer waxay noqonaysaa oo bahal kasti soo galo, maska galaya, bahalaha kale oo maarata waraabaha galaya, qolo kastaa gelaysoo burburinaysa. Marka ilmuhu waa beer. Haddaad tabcatid oo si fiican u tabcatid, shan caruur haddaa haystid oo Ilaahay kugu guuleeyo oo jaamacado ka baxaan oo dugsiyada sare ka baxaan, you don't need even inaad shaqaysid. Wallah, you don't need. Waa 10 years waxaa xarfanaysid, 10 saa, 10-kaa sano kadib kuwaas haddii saddex Ilaahay graduate kaaga dhigo, khalaas. Midkii 20, 25,000, hal gurina ku nooltiin, guriga igaaba kuu iibinaya. Naagna middaa kugu joogtaa kugu filan, haddii Ilaahay caqli ku geliya, aan xiniyaha uusan ku xukumin oo nin caqli laata. Waa dignity ninka ka fikera, ninkii sharaf ka fikeraya. Haddaan sharaf ka fikerayn oo islaanta markay isqabtaan oo iyadoo cayriso iska tegayaan, dhabarku jeedina ma soo noqon. Marka dumarka Soomaaliya laftigoodu xaq baa ka saaran. Waan ogahay rag fara badan oo qalafsan way jiraan, dumar badan oo qalafsan way jiraan, laakiin dumarka Soomaalidu iyagaa waajib ka saaranya, waayo ilmuhu iyagoo ku harayaan, aabbaha kuma harayaan. Waajib hooyada waxaa ka saaran waxaa weeye inay dulqaadato, inay dulqaad la timaado oo ilmaha ilaashato oo ilmaha odayga la ilaaliso. Rag fara badan oo wanaagsan baan arkaa oo runtii ilmahooda mar walba doonaya ilmahooda inay wax bartaan, aan doonay inay soo saaraan criminals. Dadkii laba isku dhaafeen, nina criminals buu soo saaray, warshadii soo saaraysa, nina graduates baa uga soo baxaya, nina fruit buu cunaya gurigiis, nina police iyo a dogs iyo balaayaa soo gelaya. These two people, because waa beertii aad ilaashatay iyo beer aan laga shaqeyn. Beertan waxyaalaha lagu falaan idiin sheegaya. Waa doonaysaa, doonaysa ilmo wanaagsan, ilmaha iyo ilaahooda isbar, deedna beertaas si fiican bay u baxaysa. Gabar ha ahaato, la tag meesha, wiil ahaado, masjidka la tag, meelaha nidaamkii macaan ka socdo la tag, Ilaahay u bari. At the end of the day qofkaas waa guuleysanaya. Beer wanaagsan ayuu soo saaraya oo aan qodax lahayn oo laga shaqeeyay. Haddii kale waxaad soo saaraysaa beer criminal oo adiga ku gubta, bal ilmahaagii adiga ku xeraya ka war, ama kuu keenaya criminal stuff oon dowladda iyo waddanka aan laga ogolayn oo ay ka mid yihiin drugs. Marka waxaan waxaasu leeyahay marka arkay in yaroo Soomaaliya meel lagu dilay, dhacdadii xanuunka badneyd aan hooyadii mid ka mida Camden aan ay ii sheegto, waxaa ka mid ah habeenkan ugu tegay maalintii shalay maantoraad markaan xaafadda ugu tegay, waxay u tiri inankayga oo aan u jeedo oo naftu ka baxayso aan waxba aan ii ogolayn, niman boliisi taagan yihiin. Haddii dadka community-ga ay halkaa joogaan oo ay fara badan yihiin, boliisku idama qaban kara xataa. By somehow hooyadu way inankeeda waxay dhihi lahayd goodbye hooyo, intay kiskarayso, Ilaah jannada ha ku geeyo. Laakiin iyadoo ujeeda ayaa 100 mitirka xagga lagu qabtay oo aanay dhaqaaqi karayn, oo aanay wiilkeeda goodbye dhihi karayn. Waa the last moment, waa aragtidii ugu dambeysay. Ma qiyaasi karaysid, waxaa qiyaasi karaya qofka iyo dhibaatada markaa ku dhacday, ilmihiisii oo dhulka yaala, midi lala dhaco, dhiig baxay, haddana uu boliis hortaagan yahay oo aanu xushmeyneynin, because wax isugu kaaya jiraa ma jiraan dadkan. Dadka anagu walaalo ma nihin. They're not our brothers, they're not our sisters. These people, they don't care about you. If you think they care about you, they don't care. There's no relationship between you and them. Marka the only way aad ku badbaadi kartid in ilmahan laga ceshto.
Inaanan dibadda aadin, in la controlo, sababta hooyadaasu way ka xanuun badan tahay hooyada iyadoo loo soo sheegay, iyadoo dhegta keliya ku maqlaysa, ama markaa boliisku intay usoo galeen ay dhahaan wiilkaaga waa la dilay. Way ka xanuun yar tahay hooyadu iyadoo markaa arkayso horteeda dharkiisa lagu jarjarayo ama halkaa u yaal. Waxaa taa kasii xanuun badan oo hooyada ii sheegtay inanku 8dii ilaa 8dii barkii buu naf baxay, ilaa 4 o'clock meeshu yeelan. This is unacceptable. Do you think ina waddankeena ka dhici lahayd nin markaa midi inta lagu dhuftay oo iska oolaan ah oo niman iska sabsawaranayaan oo this ridiculous? Laakiin aaway communitygii iyo dadkii waxaan ka dhidhiyi lahaa? Ma joogaan. Communityga waxaan ka dhidhiyi lahaa ma joogaan. Wayagaa caawi lagu leey, waa isqabsadeen, gaalida hortooda isku qabsadeen. Shame. Akhlaaq horena waanu arkay markii labadii kun iyo waxaan u malaynaa 13kiina ahayd, markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu halkan imanayay, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa meel la yidhahdo Chatham House Soomaalida u qabatay. Ayagoo land sheeganaya bay dadkooda hortooda soo istaagay: "Anaga hebel land, anaga kuwan land." Is a shame adoo magac Soomaali weetid inaad land say tribes bakti ah u kala baxdaan. Ummaddu wayna aragtay. Marka hore ummaddu haddii ay iyadu isbahdisho, xag allana waa laga bahdilaya. Ummaddii gaalada wayna aragtay inaanan dad qiimo leh oo annaga isxushmaynaan nahay, dad practical oo doonaya inay noloshan ka baxaan inaanan ahayn. Sidaa daraaddeed dadku wayna jiirayaan. Haddii qof Soomaali journaalka lagu soo qoraya, waxaa leeyahay waa gangs, awalba iyagaas dilayn, because ummadaha kale ma arkaysno. Dadku haddii la gaaro xabsiyada markii la geyna, markii la xirayo caruurta Soomaalida, 30, 40 baa loo jaraya. Markuu dhibo, hadduu wax dilo, 40 baa loo jaraya ama 35 sana loo jaraya, because qof hooyo kala yimi, qof kaloo la joogaa ma jirano, xataa qaraabo u imanaysa ninkaa male. Markii xabsiga la geeyno qof u tagaya ma jiraan aan hooyadii ahayn. That's it. Hooyadiis haddii gabdho markaa walaale ama wiilala joogaan oo caqli leh, way u tegayaan, ama haddii kale soma finish, ninkaas meeshaasu ku dhammaanaya. Marka walaalayaal, hadalkii waxaan kusoo gabagabaynayaa, idinka wax idinka siin doonaa insha Allah. Yaa ka mas-uul ah dhimashadan ee dhalinyarada Soomaalida lagu dilay waddankii UK? Yaa ka mas-uula? Seena loo joojinaya? Hadal keliya ma aha iyo bahalkan laga hadlo, action bay u baahan tahay in la qaado. Waxaan la yidhaahdo in banaanbaxyo fara badan iyo commitment fara badan in la geliyo. Dadkii Soomaalida laguma hayo. Makhaayadaha way fadhiyaan raggii, ma soo baxayaan. Makhaayadaha raggii way fadhiyaan. Marka bal idinkaa idin siin doonaa. In badan baan hadlaya, hadal badanna kulley wax ma tarayo. In badan baan hadlaya, hadduu hadal wax tarayo in badan baan la hadlaya. Marka wa tacyaha udunu waaciya, dhegihii wax maqlaya ilaa agtiisa ka yaalla unbaa wax maqlaya, kuwo kale wax ma gelayaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubihim aqfaaluha? Ilaah saasuu leeyahay. War dadku miyaynu ku tadabburaynin oo fiirfiirinaynin awoodda Ilaahay iyo diintiisa? Am calaa quluubihim aqfaaluha, mase qulubtooda xiran? Waxaan u malayna qulubteennu inay xiran tahay oo Ilaahay ka xiran tahay, oo qofku markii dhibaata ku dhacda aanu Ilaahay u noqonaynin. Wacalaykum asalaam Najma, soo walaal. Aturiiduuna alciza? Wardadiiyo sharaf ma dooneysaan? Fa ina alcizata lilah, sharaf Ilaahay baa iska agtiisayna taallaa. Sharaf haddaynu doonayno, sharaf Ilahay agtiisay taallaa. Walaa Maraykan, walaa qarbi, walaa Ingiriis, walaa qolo kale, walaa Carab waxba kuuma keeni karan ilaa idinku aad naftiina u istaagtaan, qof wanaagsan noqotaan. Aturiiduuna alciza? Ilaahay baa odhanaya subxaana wa tacaala, fa ina alcizata lilahi jamiica, Ilahay agtiisa taalla. War sharaf Ilaahay ka doon, qof kale ha ka raadin, Ilahna kuu gargaaraya. Hadalkii waxaan kusoo gabgabaynayaa, walaalayaal, ilmaha dhasheen way dhibaysaa dhibkiinu, ilmihiina ilaashada. Dadka reer UK jooga iyo kuwa meelaha kale joogow, ilmihiina ilaashada, waajib baa idinka saaran ilmaha inaa Ilaahooda bartaan, Oo aad ka dhigtaan kuwa nool. Caruurta Soomaalida runtii, ani kuwa hadda ii jooga waa qalanqaale, very qalanqaale. Talk to them every day, talk, la hadal, salaada tukadhe, salliga sometime la fadhiiso, "Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdi." Ugu akhri waxun adkaarta bar. Wallaahi waad ku guuleysanaysaa. I have seen in my children, been idima sheegayo, because ilmaha tuko haddaad tiraa tuko, adigana ka arkaan Qur-aan la akhrisid, way gaarayaan. No, midda kale, ninkii ra-iisul wasaareyaala waddankaa noo jeega oo runtii aanan weligii nin wax daawadan waa nahay, nin wax akhriyana waa nahay. Maalin isagoo dad khudbadayna wuxuu ammaanaya waalidka. Wuxuu yidhi dadku waalidiintu way kala fiican yihiin buu yidhi. Hooyada ama aabbaha ilmihiisa u kaxay one hour every day oo la fadhiista meesha la yidhaahdo isoo qabta library-ga. Library-gu waa meel ay dadku wada aaminsan yihiin. Hooyadii wuxuu leeyahy ilmaheeda one hour every day la fadhiista, ilmahaas wuxuu gaaraya darajo sare. Walaalayaal, carruurtiina u kaxeeya masaajidka u kaxeeya, waa halka Qur-aanka uga akhriya, ama library-ga la fadhiista oo one hour, one hour maalintii siiya. Ilmahaas ma dhumayaan. Qofka hadduu aqoon leeyana ma dhumo, hadduu nolosha fahmo ma dhumo, responsibility hadduu dareemayo ma dhumo. Laakiin responsibility lama siiyo. Guryahay fadhiyaan, dhulka lama dhaqo lama dhaho, qashin qaad lama dhaho, shaha kari lama dhaho, cuntada inoo samey lama dhaho, iyadoo gabadhii 15, 16 waxba loo direen oo hooyada wax karinaysa. Hala joojiyo. Ta kale, ilmahan gacanta la qabanayo dibaddana hala joojiyo. Let them walk. Caruurta ha loo ogolaado keligiina socda. Kuwa gaalada fiirinaysa way soconayaan, kuwana gacantii hooyadu haysaa, labaadii labadii ku dheganta hore hadduu war joog. Ilmaha let them freedom see. Wiilashana maamadu in hadduusa aabbaha joogin everyday hala hadasho. Hooy Ilaahay ka baqana tala. Markii dibadda guriga loo baxa waa inaa ilmaha bartoto laa xawla walaa quwata ilaa billah, tawakalnaa cala Allah. Intaa baldhabal awood ma lihin, Ilaahay baan tala saaranay. Shaydaanko dhan baa Ilaahay kaa reebi. Dad shaydaana jiro, jinaa jira, Ilaahay uu kaa reebaa subxaana wa tacaala. Laakiin gurigeenni qaafil baan kusoo gelaynaa, salaada ma tukanayno, ilmaheenna ma tukanayaan, waxun baynu samaynaynaa, dadkeenna baynu dulmi haddaynu samaynaan ku taageeraynaa. See Ilaahay marka ummadda uu horumar u gaarsiinaya? Walaalayaal, Ilaahay ma gaarsiinaya weyaan. Marka haddiinu doonayno inaynu nolosha ku guulaysano, nin walba mas-uul ayaa carruurtaada ka tahay. Waa beertaadii, beertaada hagaagso. Hadhow ha ku eedin qof kale. Ilmahaaga markii ama dhibaata soo gaadho ama ilmahan ay dalaal galaan, adaa mas-uulka hooyo abo. Hadda caawa ka fikir ama kuwa dhegeysan doono ka fikira, sidee ayuu noqon doonaa ilmahaagan hadda jiifaa 15, 20 years time haddiiba Ilahay adduun kuu dhaafo? Ma wuxuu noqon doonaa mid taariikh madow adiga kaaga taga oo aan kuu soo ducaynin, because ma aadan barin? Isma faanna. Waalidkay inta badan markaan xasuusto, Ilaahay baan u baryaa anoo sujuudsan, waayo waxaa la yidhi dadka qaarkood haddii Ilahay awlaad sax qofka uu siiyo, awlaaddaas waalidka u ducaynayaan, sadaqay u bixinayaan, Qur-aan bay u akrinayaan, Ilaahay bay u baryayaan subxaana wa tacaala. Marka haddii aad ilmahaaga diinta ku barbaarisid, markaa dhimatid Ilaahay buu kuu baryaya. Laakiin haddaad adduunye le aad qofka uga fikirto, just nolosha adduunyada, waxaa weeye khatar buu galaya. Taas waan u leeyahay, ilmaha yarka Ilaahooda hala baro, Allah hala baro, ha looga sheekeeyo. Telefishinaan feersanaynana kan Islaamka ha loo geeyo, wax badan bay ka faa'iideysanayaan. Islamic channel haddii kugu jiro daawo, ama wadamada kale Islaamka Carabiga daawo. Nimankan gaalada waxaan ka fikirna hal mar xataa insha Allah ma dhaxan. CNN ta dhegeyso, BBC da dhegeyso, la xawla walaa quwata hal mar xataa ma maqlaysno. Marka adduunyana ha noqonin qof adduunyada. Rasuulku uu noo sheegay ninkii adduunye daba orda noomaanta waxaa lacagta haystid, ninkii adduunye orda ka daba taga way ka cararaysaa. No, ninkii ka fadhiisto Ilaahay ku xirna, iyadoo socotay u imanaysaa. Ilmahana ka mid a Ilaahayna wuxuu noo sheegay ilmaha inuu imtixaan nooga dhigayo. Wuxuu yidhi: "Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna." Fitnadu macnaheedu waa imtixaan. Inamaa amwaalukum Maalkiina iyo wa awlaadukum, caruurtiina, waa fitna, waa imtixaan. Waa lagugu imtixaanayaa. 10 baa lagu siin, shan baa gangs noqonaysa, laba waxay noqonayaan kuwa aan hadlin, hal baa laga yaabaa inuu yahay mid shaqaynaya, intii kale dhan waa xanuunsanaya. Maxaa lagaa rabaa markaa? Inaad tiri alxamdu lilah, alxamdu lilah, ilaah adiga carruurtaan isii, adaa sidaan ka dhigay. No dowladdii kan bla bla bla, no. Ilahna qofku noqdo waanayna imtixaanaya. Haddaa u malayseen intaad tirahdaan Islaam baan nahay nalaman imtixaanaya, dee qofku Islaam dhaba ma aha. Xasiba annaas an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Ilahay baa dhahay suuratu axsiba, suuratu yaas. Qofku wuxuu leeyahay waan rumaynay, lamana fidnayna. Waa lagu fidnaynaya, waa lagu imtixaanaya. Dhiigga lagaa fidnayn, indhaha lagaa fidnayn, caloosha lagaa fidnayn, lugaha lagaa fidnayn, jilbaha lagaa fidnayn, gacmaha lagaa fidnayn, cagaha lagaa fidnayn, indhaha lagaa fidnayn, dhegaha lagaa fidnayn, carabkaa lagaa fidnayn. Dadaan hadlayna jira oo maanta wax qoraya, dhegaha dadaan wax ka maqlina jira, dadaan waxba arkayna jira, dad maskaxdooda ku filayna jira oo disable. Ilaahay intaasoo dhan waan ku dhaafsiiyey. Bal think about haddaadan maanta indha aadan lahayn, think about haddaadan dhiga aadan lahayn, think about carab aad ku hadasho ama codka soo tuura haddaadan lahayn. Think about it. Ilaahay miyaad ku tiraahdaa alxamdulilah? Miyaad ku tiraahdaa maalintii markaad soo kacad waxaa rabtaa cunaysid? Yeah, we don't do that. Marka haddii aan Ilaahay hilmaanay, annagana imtixaankaana daba yaalo, walaalayaalow. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan rajaynayaa khudbad faradan badan ma fiicna, dadku way daalayaan. Hal iyo laba qof baan siinaya, kadibna waxaan doonaya insha Allah inaan isaga baxo oo aan ka nasto ilaa iyo berrito insha Allah. Marka hal qof ama laba qof hoostaan kusoo qorto. Ani arrintaanaan ka hadlaya, sidee loo joojiyaa dhalinyarada isdilaysa ama kuwan lagu dilay waddanka UK ama wadamada kale? Dilka Soomaalidu aad buu ugu badan yahay, khaasatan waddankan Maraykanka iyo Canada. I don't know European kale ma garanayo, Sweden waa maqlaay, I don't know Denmark. Marka ilaah waxaan ka rajeynayaa wayaaka walaalkay cusub, jazaaka Allahu khayr wayaaka. Run ahaantiina soo qaba ninkaana ilaan soo qabto, ilaan aan soo qabto. Maryan adaan ku sii amana xaryan aa kuu qoran, laakiin waa Maryan aa ka wadaa. No xarago adaan kusoo qabto walaashay. Ahim inuu kusoo qabto. Marka I hope dadka Soomaalidu inay arrintii aan kusoo qabana mar kalaan kugu dayaa. Bismillah. Mara xarago hadduu kusoo geli waayo, walaalaan kalaan siinaya. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu
Calaykum asalaam walaale.
Hello.
Waa ku maqlaynaa walaal, dadkuna waa ku maqlayaan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Ducaale, waa ku salaamo walaal qaali.
Sidoo kale walaasha, soo dhowo.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijyadaada sharafta badan. I hope inay nimanka Soomaalida adoo kale wada ahaan lahaayeen. Mana ah waxaan kugu faaninayo, waxaad ku salaysan tahay. Aad iyo aad baan ugu qiiroodaa hadalladaada walaalow, waan dareemi karaa. Waxa waaye barnaamijkaad aad ka hadlaysana waxaa weeye very serious waaye. Marka walaalow, waxaan leeyahay waxa dhibaatadan lagu joojin karaa in ilmahan la raf maalin walba ay dhibaatada iyo dilka ay ku jiraan, waxaa lagu joojin karaa horta marka koowaad in sida aad sheegtay Ilaahay lagu xirnaa.
Nacam.
Marka labaad waa in ilmuhu hooyo keligeed ma dhalin, aabbiyo hooyaa wada dhalay. Markaan ay maaragtaye dhalahayaan oy isguursanhayaanna, hooyada keligeedna ilmo ma keensan karto, aabbaha keligeedna ilmo ma keensan karo. Waxaa sabab u noqotay labadan qof inay kulmaan. Haddii ay kulmeen oo ilmo dhaleenna, Waxaa loo baahan yahay ilmahan masaakiinta iyagoo adduunka keeneen, hadday wanaag maaragtay u horseedaanna ay janno ku mutaysanhayaan, hadday dayacaanna cadaab ay ku mutaysanhayaan, inay ka fakeraan ayaga madmadowga dhexdooda yaallana ay maaragtay ay ka leexdaan.
Waa sidoo kale waaya Najax, waa ku salaam walaal.
Intaas waxaa dheer walaalow, dhibaatada ugu badan, anigu been ma sheegayo, qurbahan ku noolahay, hooyooyinka iyo aabbayaasha markii aan daraase ku sameeyey, 100% waxaa gardaran aabbayaasha Soomaaliya. Sababtu waxay tahay wuxuu ku dhalahayaa qurbo toddoba sideed ciyaal ah. Meeshuu ku sugan yahay waa bad, meeshuu ciyaalka ku dhalay waa bad. Gabadhi maskiintaydbu wuxuu rabaa inay noloshii ilmihii, homeworkgii, waxbarashadii, dhakhtarkii, maxaanku idhahdaa, iskuulkii, ka warqabkii, war hawl walboo dhan inuu maxaanku idhahdaa hooyadii dusha ka saaruu rabaa. Asagina wuxuu rabaa marna inuu hurdo, marna newspaper uu ka fiirsado. Haddaan allaba laga waayin, wuxuu berri fadhi kudirka kala shirtagi lahaa kombyuutarka. Ilmihii homeworkgoodii ma ogo, wax alla wuxuu og yahay ma ogo, ma shaqaynhayo, income ma keenayo. Wuxuu ku leeyahay haddaan shaqeeya cayrtiba, haddaan allaba laga waayin waxaa lay dhihi guriga kiradiisa bixi. Milyan gabdhood oo waxaan arka halkan ku kala tegay, kuwa waxaan arka basas inta wadaan dhahayo naa gurigan kiradiisa ma bixinaye, naag yahay separate joolo. War aniga separate ma rabiyo, xaaraana niyo islaan ma tahay. Saddex iyo afar dariskayga saas isku furay baa jooga.
Waay.
Walaalow, marka see ilmihii ku maaragtay ay ku hagaagahayaan? Marka adviceka ugu dambeeyo oon hooyooyinka u sheegaya waxaa weeye, hooyooyinoo waxaan idin leeyahay, ilmahan adinkaa dhasheen, please and please, waa inaad joojisaan waxyaabo badan oo ilmaha inay baaba'aan u keeni karo. Maxaa ka mid ah? Waxaa u keeni kara lacagahan 24 saacadood aad leedihiin dhulkii baan guryo uga gadaynaa. Haddii dhulkii aad guryo ku gadaan, yaa horta maxaad dhulkii geysanaysaan ilmihiinni markay gangs noqdaan? Xilliyada fasaxa waa xilliyada ilmuhu hallaabaan. Ilmaha xilliyada fasaxa waxaa la rabaa in maaragtay at least magaaladii uu caruurteeda yaqaanay ankee laga saara. Haddaadan lacago badan u haynin oodan ankee waddamo kale geyn karin ama waddamo muslin, inaad geysaan magaalooyinka kale ood maaragtay daba socotaan ood ka aagbedeshaan meesha ay ku koreen oy teenagerka kusoo noqdeen. Lacagaha aad maalin walba ayuutooyinka ku galaysaan ood guryaha ku gadaysaanna, guri haddii ilmahaaga hallaabaan ama lagaa dilo wax kuu dagaaya ma lahane. Ilmahaaga aad geliso masaajidda, aad ku xirto shan iyo lix iyo maaragtaye toddoba waxaad haysataba, aad inta iska jul fiican samaysata aad soo kacdo, aad maaragtaye xilligay iskoolkooda aadahayaan iyo aad ka warqabto macallimiintooda, wiiggii aad saddex jeer afar jeer waxaad awoodda la kulanto, aad maaragtaye adoona iska kaajirin iskoolka haddii uu kuu dhow yahay aad kormeer ahaan u tagto sida dhaqdhaqaaga cunugaada wuxuu la socdo. Waxyaabo badan baa lagu save garayn karaa ilmaha. Inaan chance loo ogolaanin inaad ilmaha la saaxiibto oo wax maaragtaye fiican aad u samayso, haddii cunugaas uu wax wanaagsan sameeyo abaalmarin aad u samayso. Waxyaabo badan baa jiro. Marka haddii annagana telefoon 5 mitir uu dhegta hoosteeda noogu jiro, aroosyadii iyo maaragtaye balaayana aan taaganahay, dadka islaamka ana aan mashquul ku nahay, cunug yaroo meel taagan haddaan aragnan aan caynoon dhahnay heble cunugeedii waa hallaaba, seen marka waa yahay ilmahana ay ku badbaadayaan.
True. Runta.
Intaas waxaa ii dheer, dumar waxaa jira niman fiican haysto oo nimankii oo le naa orod waddan muslin aad oo ilmahan anigana aan kuu soo shaqeeya, adigana ilmaha caqiidada iyo islaamka soo bar dhahahayo. Haddaan allaba laga waayey, ninkii baa naag ila guursanhayo oo meesha anaan taagana. Naa nin naag guursaday maxaa kaa galay? Ilaahayow muu 100 guursado. Naago kale oon life haysan oo nimankii ku xumaadeen ama haddaan allaba laga waayin xaasidiin ama garoobo ahoo ama maaragtaye aanan wax ay ka fakarhayaan la arag baa suuqa u galaya markay 2 bilood 3 bilood maqan tahay. Naama maqasha gabadhii heblaayeeda xaafadii halkaana hay deganay ba haddaan allaba laga waayay ninkaagii oo garoobka iyadoo labada cunug ama saddexda haysatay buu ninkaagii guursada, naa soo carar. Markaasay tiiyoo kabahay ka soo carartay oo haddaan allaba laga waayin yay soo cararaysaa, ilmaheedii kama fakarayso. Naag aan life haysan baa gurigeedii reerkeedii ku dirayso. Waryaa, waa ogahay aniga waxaad ii masaafurinaysa inaad maaragtahay aad naag guursatay, waa ku ogahay million times. Aniga 2008-dii baa Qaahiro la igu aroosa. Gurigii la igu aroosahayey markii alaab baa laga raayay, waxaa laga raayay naag Ingiriiska ka ilmaheedii inta la keenay Qaahiro la yiri ninkaagii baa naag guursaday, naaga cadowa suuqa u galeen.
Waxaa weeye marka yaab baan u dhintay. War maxay ta gurigaan markaan iska raraynay gurigii oo aniga la ii banaynay? War maxay ta gurigaan saan u buuxaya? Waxaanoo alaab iyo filiqsan oo calaaladii baa dhulka daadsan, adeegiyoy bishii dhammayd soo adeegtay ka carartay. Naag masayrtay baa waxaa la yidhi gurigaan ka carartay. Oo maxay rabtaa oga carartay guriga? Oo haddaan allaba laga waayin ay guriga oga carartay. Naagaha suuqa u galo, waxaa la yidhi ninkii baa naag kaa guursaday. Ninkaan naag baa 20 sanayna naago korsanaysa, asagoo cadoo labisan baadna aragta. Adigu kuwaaga ka fakar. Maxaa baraq baraq iyo naag buu guursada? I don't care, naag baad sheegaysaaye, milyan naagoodna ha guursado, hadhow anigu hoostayda imaanaa markaa ilmahaygu soo saarto. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed ha isa saxeenaan leeyahay, ilmahoodana dhexdaa u xirteena. Nimanka Soomaaliyeedna dal iyo diin iyo dadba waa la idinkugu dawgalay. Iimaanka Allah idinku sugaan leeyahay, walaalow macaan.
Aad qof aad iyo aad u qiimo badan baa tahay, walaalay. Midda kaloo jirta, ilmihii Soomaalida waddankan UK baa lagu laynayaa iyo waddamo badan. Ma arkaysa social media Soomaalida kuma jirto, qofka hadlaya ma jiro. Arrintaas runtii xanuun badan ayay ku haysaa waddamada dadkaan la joogin. Waxaa leeyahay carruurta Soomaalida maxaa dilaya, yaa dilaya baa la isweydiinaya.
Ina adeer macaana, ilmaha waxaa dilayo ilmaha markii aysan waalidkoodna uu dayaco, communitygoodina uu dayaco. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta aniga waxaan ku noolahay dalka Finland, magaalada Helsinki. Magacaygu waa Xaryan Xarago. Maasha Allah, barnaamijyo badan oo maarata horumar le waan soo sii daayaa. Annaga waxaan ammaan dusha uga tuuraynaa guddoomiyaha jaaliyadda Finland, Injineer Siciid Carsha, maxaa Carsha, Siciid Carshe. Waa nin qiimo badan, Soomaalida wuu isku dubariday, wax wanaagsan buu u sameeyaa. Ma arkaysid cunug Soomaali aho oo jidka lagu dilo, laakiin waad arkaysaa cunug Soomaali aho ama maaragtaaye aan waxbarashada ku fiicnayn ama sarwaal jeexjeexan qabo. Annaga gaangiistirnimada waan ka ladannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin wiilasha ha u badnaadeeno, ma arkaysid wax inta badan way ku yar tahay cunug maaragtaaye aad iyo aad wax u bartood ku faraxdoo badan oo Soomaaliya inaad aragto. Way jiraan dad badan oo waalidiintooda ku tibirigta cabeereen oo way jiraan oo lama dhihi karo ma jiraan, laakiin waxaa weeye aabbayaashii fadhi kudirirkay fadhiyaan, ma shaqaysan hayaan, wax life ohay leeyihiin ma jirto. Still ayadoo saas tahay bay waxay ku daydaan Somali Lita inay maaragtay ay badbaadiso ummadda Soomaaliyeed. Wax fara badan bay u qabataa. Wiilal badan oo waxaa jiro, maxaan ku idhahdaa, jaamacado Ukraine iyo meelo badan ka dhigto, waddankan ka dhigto oo Soomaali iyo gabdho badan way jiraan. Laakiin inta badan waxaad arkaysaa carruurtii dhallinyarada ahayd oo si maaragtay aadan u bogin ii sheegay aad ku arkaysid. Waxaasna waxaa mas'uul ka ah aabbayaasha. Haye, lagama hadlahayo communitiyada hadda Ingiriiska oo kale. Waad aragtay communitiyadooda, community waxaa waaye nin walba hungurigiisa uu ka fikerayo. Canadoo kale sidoo kale. Hadda 2017ka 17 wiil oon aniga midka igu shisheeye lix uu iga tirsado oo faamiligayga Canada lagu dila, oo maxaan ku idhahdaa, qaar ankaysa ayna gaangistiriin ahayn oo gaangistiriin ay jidka u istaageen ay lifekooda jalas ka noqdeen. Waxaa weeye marka kala daadsanaanta ummadda Soomaaliyeed, qof kasta ayaa kaarka marsanayo, qof kasta ayaa ka faa'iidaysanayo. Waxaan leeyahay Soomaaliya, adduunkuna waad ku urta, aakhirana cadaabbaad ku mutaysan doontaan. Nimanka Soomaaliyeedow, alla ka baqa, dal iyo diin la idinkugu dawgal. Mid wadaad soo noqdo, mid siyaasad been a wato, mid carruurtiisi dayaco, mid fadhi ku diri fadhiyo. War xaggee dumarkii iyo carruurtii iyo ummadda Soomaaliyeed ku wadaan? War halaag baa idinku dhacaya, halaagga ka leexda oo ummadda Soomaaliyeed ha isku duubanto, oo maxaan ku idhahdaa, ha la buunbuuniyo cunug Soomaaliya markii la dilo oo ha la bannaan baxo. Markaas dadka Soomaalida dilaaya way ka leexanayaan. Laakiin haddii maaragtay qof walbo walaalkii halkaa lagu dilo, cid ka dhiidhinaysana aan la arag oo aan ubadkii Soomaaliyeed cid u doodaysa aan la arag, maalin walba waxaa waaye balanbaal kuma odno, qof walbaa yuus garanaya, qof walbaana dila.
Aad iyo aad. Inta haddaad dhegeysanaysa 31-kii bisha ilaa iyo hadda, ilaa iyo December 4-teedii, 4-tii December inan baa la midiyey, 6-dii January inan kalaa midi lala dhacay oo nin walba looga tegay isagoo meyd ahaana. Mid kale 31-kii baa lagu dilay, Allah yarxamu iyagoo dhan.
Ilaahay u naxariisto.
Waxaa lagu dilay xabsi baa lagu dilay afartii habeen hore, waa maqlaysay. Marka 3 bilood in ka yar ama 5 bilood in ka yar baa 10 ama 20 lagu gowracayaa UK. Waddamada kale iska dhaaf, wax ka hadlaya TV Soomaali ka hadlaya ma arkaysid, bulshada oo ka hadlaysa ma arkaysid. Maxaa walaalayaal damiirka naga qaaday? Bal su-aasha laftigeeda.
Damiir male. Midda kale, arrinta aan ku arkay Soomaalida waxay tahay ilowsha dhawaasho.
War ra'iisul wasaarihii Lubnaan goormaa la dila? Rafiiq Alxariiri meeqaa sana ayay maaragtay socotaa dilkiisi, dabagalkiisi meeqay socotaa? Ummaddan inkaarta aan ku arkaa waxay tahay 14-ka Oktoobar halaagaad ogeyd baa dhacay. Dhowr mari beri baa maxaan ku lahaa calan gaduudan wejiga lagu xirtay, waa la ilooba. Muqdisho caawa waxaana ka socdo. War dadkaani waa dad aanan maaragtay lax dhukan col iyo abaar moog miyaa la dhahaa. Maalinta jas waxaan dhacaan baa bababa la leeyahay, wax ka hadlaaya male. War xaggeen ku soconnaa? War ummadda Soomaaliyeed arrintan waxay uga hortegi kartaa communitiyadan 10-ka ah oo mid walba shaatigiisa ka fakaraya iyo hungurigiisa inay inta isu tagaan ay cudud midaysan noqdaan, ay yidhaahdaan yaa annagana dilaayo, yaa ubadkeenna dilaayo, nalama dili karo, ay sharciyo adag ka soo saaraan, ay dowladda maxaan ku idhahdaa horta nin cunug aabbihii hurdo oo adeerkii hurdo oo abtigii hurdo, hooyada masaakiinta ah ma cuntay karisaa, ma dhar bay mayrtaa, ma guri bay nadiifisaa, ma cunug bay dhakhtar geysaa, ma iskuul bay ka keentaa? Bilaahi calaykum, meesha aan jiifno waxaana dhigay raggii Soomaaliyeed. Ma run baad rabtaa mase waxaad rabtaa been?
Run.
Ducaalow, intuu ragga Soomaaliyeed sidaan yahayna, wallaahi waddadan aan ku soconno inaanan ka leexanin. Runtaan kuu sheegaya aniga.
Waaye.
Marka waxaan leeyahay, ugu dambayn waxaan leeyahay, Ilaahay ha laga boqo. Communitiyadu ha ka go'aan qaateena inay maaragtay nin walba maqaayadiisa gooni u shito. Hooyooyinka Soomaaliyeedna ilmahooda ha ka warqabeeno oo maxaan ku idhaahdaaye ha siiyeeno dadaalka ay ku bixin jireen mid ka sii sarreeyo, sida iyo kala daadsanaanta farada badanna ha layska daayo. Aabbayaasha Soomaaliyeedow, wallaahi oo bilaahi sidaad ku jirtaan haddaadan daynin, adduunkana magac xumo awal baad magac xumo u dhimateene way idiin taallaa, aakharana naarta bartamaheedaa kursi naareed la idinku fariisinayaa. Intaasaan kusoo gabagabinaya. Adigana walaalo waad mahadsan tahay. Ha ka daalin wanaagga Soomaali aad u hayso, adfaysyada aad siinayso. Adigana intaad hooyooyinka caawin kartaa caawi. Jasaaka Allahu khayrna waa ku leeyahay, dadka kalena waa siinaynaa insha Allah.
Waaye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaashay Xarago. Waa lagu baahan yahay, bal waa kusoo qaban doonaa insha Allah. Khayr baan kuu rajeynaya. Jazaak Allahu khayr, thank you.
Haye walaal macaane, sharaf. Haye walaal, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaas. Aniga oo aan daba kacayn hadalkeedii, mushkiladda Soomaalidana haysataa is too much, laakiin waddamadaanaan maanta joogno hadday dhibaato arkaan oo dadkooda ku arkaan, waa la baaraa, xalna waa loo helaa. Annaga wax baarayana ma jiro, xal la raadinayana ma jiro. Waa maro ay dab qabsatay oo haba yeertay qof walba uu daawanayo. Maro dab Soomaalida waxay noqotay maro dab qabsaday oo uu qof walbii daawanayo. Sweden bay ku dhintaan, Norway bay ku dhintaan, waddamadan Yurub oo dhan baa lagu qaadaa, lagu dilaa, ilmaha looga qaataa. Talyaaniga ugu daran, meelaha ugu daran Talyaaniga waa dadka guryo la'aanta iyo dulmiga iyo silaca iyo gaalnimada. Wallahi Ilaahay waddankaas dadka joogaa ka soo saara ama waddankooda dib ha ugu celiyo. Waddanka Talyaaniga waa waddamada ugu dhib badan iyo waddanka Norway la dhahayo ee inta joogta ilaah ku badbaada. Walaalayaalow, kulley hadalka ma sii wadi doono. Haddii aynu doonayno dalkeenan hagaajino, walaala, daacad aynu isu noqono oo nin walba daacadnimaha maaragtay ha ku dadaalo, sababtoo ah daacaddu waa shayga keliya ummadahanay ku horumareen iyo isu danqasho. Haddaynaan isu danqan, horumar ma gaarayno. Criticismka faraha badan oo dadkeena aan ku aragno inaan iska dayno, ama dowlad ha noqoto ama waxyaalaha kale, intaa waynu samaynayna. Marka hal qof ama laba qof aan siinayaa. Nafisa aa isheeda ku dhacda, bal aan soo qabto. Nafisa, adaan ku siinaya walaala, inaan ka baxaan doonaya. Waqti dambe weeye, iska already 10 o'clock, iska seexanaya. Khayr baan rabaa inaan dadka o dhan soo. Nafisa, adaan kusoo qabtay intuu kuu soo galo. Haddii kalena dhammaantiin khayr baan idin rajeynayaa. Waayo Najma, insha Allah Ilahay waxaan idinka rajeynayaa dadka Talyaaniga jooga iyo dadka meelaha kala jooga o dhan in Allah subxaanahu watacaala uu dhibka ka qaado. Gabadhaas mar kale aan sii Nafisa. Nafisa walaala, uu kuusoo qaban lahaa, I don't know, kuusoo qaban lahaa. Nafisa ay soo qabay tiri, aan kuusoo qabto.
Ma kuu shaqeynaya walaala, I don't know why. Marka Nafiso waa ku sii daayay. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. War jire waa jirda, waa ku salaamay. Habeen Liibaan Sheekh, habeen wanaagsan. Adigaan kusoo qabto mar. Liibaan ma kusoo qaban karo laftigaaga. Dadku qaar baa hadda soo galeen. Nafiso soo qabataan walaal. Nafiso ma u shaqeynayo. Nafiso waa isku dayay. Nafis waa ku dadaalay. Nafis waa kan kuu soo qaban layaa. Nafis wuu ka dhaca umalaynaa. Marka saaxiibayaalow, idinku aad iyo aad umahadsan. Hadalkaygii caawa waxaan ku bilaabay dilkii laba dhalinyara iyo laba kale oo iyagan lagu dhaawacay wiigan aan ku jirno oo ay dhammaanayay maanta jimcihii ugu dambeeyey, in laba la dilay, labana ay runtii dhaawac xun loo geystay. Hase yeeshee labadiiba ay dhakhtarkii midna uu ku jiro, midna uu kasoo bixi lahaa caawa. Waxaan rajeynayaa marka bal nin walba ilmihiisa inuu ilaashado. Kullukum mas-uul wa mas-uulun can raciyatii, in nin walba ilmihiisa maaragta uu ilaashado. Soo qabo ayuu leeyahay shacabka. Qoftaas walaala kuma soo qaban karo, I don't know. Like comment lee soo baxaya shacabku mase qof baa halkaa weli fadhiya. I don't know qofkaas meesha wuxuu fadhiyo. I don't know. Qof baa meesha fadhiya, laakiin like comment aan saaraya. Qofka baa halkaa ku jira oo ka degila. Marka saaxiibaya, hadalkii waxaan kusoo gabgabeynayaa, nin walba ilmihiisa ha ilaashado. Intii dhimatay wiigan gudihiisa labana waa serious, dhaawac xun baa loo geystay, labana way dhimatay, sida caawa idinka tusay. Marka qof walba ilmihiisa ha ilaashado, ilmaha loo duceeyo, waalidiin fiican aan noqono, ilmo wanaagsan aan soo saarno. Nin walbana ha ku dadaalo inuu ilmihiisa ka shaqeeyo. Wallahi been ilma sheega, ilmaha haddii lagu dadaalo ilaah waxba ka soo saaraya. Waa like beer aad falaysid, hadaa ilmaha ku dadaashid oo ducaysid oo lagu wanaagsanaatay, ilaah waxuu ka soo saaraya. Marka walaalo, carruurta ha u roonaadeen, ilmahan waalidka u duceeyey. Ducadu waa very important. Anugu isma faaninayo ilmahayga, anuu Ilaahay u sujuudsan baan Ilaah barya inuu khuluqooda ama akhlaaqdooda Ilaah wanaajiyo. Salaada markay hurdaan almaha ku ag tukanay, markay hurdaan Ilaahay baan u baryaa in Ilaahay salaada uu baro, maaragtay uu u fududeeyo. Salaadda waa shay cajiib weeye, dadkoo dhan way ku adag tahay layiri, ilaa cala alkhaashiciin, dadka Ilaahay maaragtay u jabay oo u gadoomay maogid. Salaada dadka dhan waa ku adag tahay no. Marka Ilaahay salaada noo fududeeyo, Ilaahay kuwa islaamka jecel hanaga dhigo meel kastaan joogno. Midda idiin sheegaya, nimcada Ilaahay idin siiyey haddaa ogaan lahaydeen, wallaahi bilaahi, Allahu akbar, oo islaamka ah. Marka dadka gaalada la shaqaysa baa arkaysa islaamka qiimaha uu leeyahay. No, qofka gaalkaa ma xishoodo, xishood dhan ma leh. Qofka muslimkaana Ilaahay sharaf buu siiyey, haybad iyo karaamo. Ha fiirinin nimankan reer galbeedka aynu u nimin lacagta iyo waxa Ilaahay siiyey, dhibaatada ay ku jiraan iyo mugdiga ay ku jiraan ayaa ka daran. Ilaahayna wuxuu yidhi: kuluu watamatacuu qaliilan inakum min asxaabi annaar. Dadka gaalada baa Ilaahay ku leeyahay kuluu watamatacuu, raaxaysta oo cuna, inakum min asxaabi annaar. Ilaahay baa yidhi asxaabu naar baad. Haddii Ilaahay mar hadduu afkaaga iyo qalbigaaga uu laa ilaaha ila Allah u geliyo, oo ogaada nimcaa Ilaahay idin siiyey, dad idinka qanisan ma jiro. Marka waa inaad naftaada u sheegtid haddii xanuun Ilaahay kugu rido inaa Ilaahay barisid. Oo haddii ilmuhu kaa xumaado inaa Ilaahay barisid, oo haddii ay dhibaata kugu dhacdo, waalidkaa kaa dhinto, inaa Ilaahay barisid. Marka walaalayaal, anoo idinka baxaya oo idinka raaliya, dardaarankii waxa weeye ilmaha ha la baro Ilaahay, aan noqono ummad nool, qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta aan iska dayno, Ilaahaynu u noqono. Tuubuu ila Allah towbatan nasuuxa. Dhammaantiin Ilaahay u noqdo oo toobad kama dambaysa la imaado. Ilaahay wuuna jecel yahay. I'm telling you, waxaan idin sheegay in Ilaahay idin jecel yahay. Ilaahay wuxuu idin doortay Islaam. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun.
Idinkuna ha dhimanina idinkoo muslimiin ahayn. Carruurtiina ku dadaala inaysan iyagoo muslimiin ahayn inay dhintaan. Meel naloo soo jira ma ogin. Adduunkan waa ninba maalintiis. Marka caawa haddaan noosha, habeen dambe inaadan noolayn aa dhici karaysa. Ilmahaaga la dardaaran, everyday la hadal. Inay sanadkan kula joogi karnaa dhici karta, inay sanadkan kula joogin. Ilmaha waa lala dardaarma, every single day lala hadlo, diinta lagala hadlo, inay wax bartaan. Ilmaha hadaa ku tira, "Aaba, waan ku jeclahay, aaba, Qur-aanka baro," these words only, hadhow markuu weynaado wuu ku xasuusanaya. Wallahi, wallahi wuu ku xasuusanaya. One day wuxuu dhihi doonaa, "Aabbahay wallahi saanu dhihi jirino," and you know there adig markaa ma joogtid, isagaa booskaaga buuxinaya. Marka walaalayaal, ilmaha diintaa lagula dagaalama, special Qur-aanka hala baro, macnihiisana hala baro. Qul huwa Allahu axad, bismi illaahi raxmaan. Hadda gabar baa maanta hadlaysay, niman gaalaabaa soo galay, carshiga iyo waxyaalahaasay ka hadlay, ma yaqaaniin. Dad badan oo aqoon lahaynaa jira. Walaala, diinta barashadeeda, Qur-aanka ninkii doonaa inuu xifdiyo, bil baa lagu xifdiyaa, 2 bilood baa lagu xifdiyaa, saddex baa lagu xifdiyaa, lix baa lagu xifdiyaa, ugu badnaan 2 to 3 years baa lagu xifdiyaa. Marka iyadoo ay saa tahay ban maanta Qur-aankii ka aradana, Qur-aan ma akhrino. That's why caruurteennu ay maanta ay diin la-aan dibadda la wareegayaan, because guryihii baa diinta ka maqanta. Ilma bismillah lagu soo xaraynaa, bismillah kharajna wa bismillah cala Allahi rabbana tawakalna, hadduu qofku yidhaahdo, yani ilmahaas iyaga oo wallahi Ilaahay baa hogaaminaya, shaydaanku ka leexanaya. Ilmo khamiis qaadanaya, guri ka baxaya, minta weysiisa masaajid ka tegaya, iyo nin intay dhalinyar u timaado music bum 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 ka siinaya oo drug iibinaya, they can never be the same. Nin jaamacadiisa tegay oo Ilaahay ka baqay, shanta salaad meesha ku tukanaya, oon dhibaato geysanin, daa is waxaa waa aabbaha iyo hooyada beertay faleen. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal, waa idin jeclahay. Ilaahay daraadiis baan wax idinku sheegayay. Ilahay waxaan ka baryaanaa intiina meesha ku jirta in Ilaahay muraadkiina idiin sahlo, iyo inta damo daawan doonta in Allah ummadda Soomaalida Ilaahay ka dhigo kuwa isjecel oo dagaalka iyo qabyaaladda iyo balaayada ka baxa, ilmahoodana ilaashada. Waa tii hadda gabadhiin dhehaysa walaasheen. Waxaa laga yaabaa, walaalayaal, inaan idiin sheego banaanbax inaan wiilashaan u sameyno reer Camden, hadday noo suurto gasho, insha Allah, for the next week ama weeka ku xiga, halka ayaan idinka soo sheegi doonaa. Marka maalintaas dadku waa inay Ilaahay daraaddeed usoo baxaan, carruurtan iskuullada ka reebaan, iyagoo uniformkooda qabayo halka aan isugu nimaado, ama Downing Street ama Wasaaradda Cadaaladda, si loo joojiyo bal dilkan dhalinyarada Soomaalida. Mid kalena in aanu ka fariisano, kulley waan bilaabaynaa inaanu ka fariisano. Waan idiin soo sheegi doonaa Camden intii ku dhimatay oo caruur ah, laga soo bilaabo 2015-kii oo qofkii ugu horreeyey oo inan Soomaaliyeed oo 40 dhalinyara oo Soomaaliya ay disheen. Inankaa indhahaygaan saaray autopsy markii la jeexay, waxyaalihii ninka coronerka uu kasoo saaray indhahayga ayaan saaray, malafkiisa ayaan ninka akhriyay, inankaas sidii loo dilay. Marka dhalinyaro fara badan oo 2015-kii life lagu xukumay ayaan xabsiga ugu tegay adiga sanad ama sanad iyo bar ka hor. Markii qaar baa waxay ku jiraan xabsiga oo life sentence ku jira, life sentence adiga 25 30 sano meelahaas lagu xukumay, adiga 15 years wax yar baa hadda oo dhiman. Marka inankaa Maahir baa la oran jiray, Allah u naxariista, niman Soomaaliyeed dileen. Waxaan Ilaah ka rajaynayaa inaan Camden wax dambe lagu dilin oo ay noqoto kuwii ugu dambeeyey ragga jornaalka caawa ku sawiran iyo gacanka xaqdarneedish. Marka dhammaantiin anigoo idin jecel waxaan idin leeyahay, insha Allah waa isu soo noqon doonaa. Waan soo ururinayaa intii Camden lagu dilay, waqtigii la dilay, waqtigii la aasi, waalidkii ka dhinteen haddaan helo. Dadka Soomaali intaa waxbay qarinayaan, laakiin insha Allah waan dhexgeli. Dad wanaagsana jiro oo aan baqaynin oo challenge u taagan, doonaya solution. Ceebna ma aha ilmaha haddii la dilo. Haddii ilmahaagii la dilay, Ilaah baa kugu talagalay, maaha wax adiga aad samaysay, mana ilaalin karaysid, laakiin qofka inaa Ilaahiisa bartid waa muhiim. Hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa: fattaqu llaha ma stadactum, Ilaaha laga baqo, wa kunuu cibaad Allahi saalixiin, dad wanaagsan oo addoommo Ilaahay noqda, kuwa isu asxaan fala noqda, kuwa Allah subxaana wa tacaala xasuusta noqda, kuwa adduunka ka zaahiday oo aakhiro u janjeera noqda.
Ilaahna kuwa ha nagu daro, anigana Ilaahay igu daro, idinkana Ilahay idinku daro. Maalintaan dhimanan Ilaah noo naxariisto, ilmahana Allah noo hagaajiyo dhammaanteen. Kuwa dhibaataysan xabsiga ku jiray, kuwa daraa ku jira, Ilaah ka soo saaro. Ummadda Soomaaliya qulubtooda Allah isu keeno, Soomaalidana Allah mideeyo, diinta Islaamkana Allah ku mideeyo. Intii naga dhimatay oo dhanna naxariis jannaa Ilaah ka baryaya. Dhammaantiina khayr baan idin rajaynaa. Nin walba oo muraad lena Ilahay waxaan uga baryayaa in Allah subxaana watacaala muraadkiisa u sakhiro. Waayo dadka muslimiinta markay isu yimaadeen isu ducayn, Ilahay ducadooda aqbalaya. Marka waad iga fogtihiin oo hadda ilama joogtaan, marka shashadaasaan idin soo marinaya. Qof walba oo muraad leh in Ilaahay muraadkiisa u sahlo, kii dadka xanuunsiya xanuunka Ilaahay nooga qaado, kii xabsi ugu jira Ilaahay noo caafimaad siiyo. Marka waxaan idinku dhaafayaa salaamtii Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.